Mooshin ku socota shirguddoonka. Ujeedo: soo jeedin mooshan go'aan gole oo tallaabooyin lagu siinayo xukuumadda, tallaabooyin xukuumadda lagu siinayo. Annaga oo ka duulayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer number 1/2021, oo dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annaga oo sidoo kale maanta ku hayna nuxurka ku tilmaaman qodobka 53aad farqadiisa afraad ee dastuurka oo u dhigan sidan: golaha wakiiladu waxa uu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaaminta. Haddaba waxaanu golaha u soo jeedinaynaa inuu go'aan gole ku soo saaro talooyinkan ku socda xukuumadda. Kow, in xukuumaddu si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka kastamada, xeer number 73/2016, cashuur dhaaf siiso badeecadaha ah shidaalka ee ay shirkadaha korontadu u adeegsanayaan adeega koronto bixinta. In guddi hoosaadyada ay khusayso go'aanka goluhu ay u kuur galaan, islamarkaana ku kor joogteeyaan hay'adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyeen go'aanka si waafaqsan xeerka. Waad fahantiin baan filayaa sida shidaalkiibaa cirka u sii socda oo faraha ka sii baxaya. Waa talo soo jeedin gole oo ay mudanayaashu keeneen. Ragga saxeexay baan idin akhriyayaa. Waxaa saxeexay 12 xildhibaan oo u horeeyo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Maxamed Xuseen Maydhane, Maxamed Xayir Ducaale, Jaamac Axmed Ogle waa jooga, Mustafe Axmed Khayraye waa jooga, Siciid Jaamac Xasan, Khadar Cali Xasan, Khadar Cali Xakiim, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Faarax, Xildhibaan Siciid Maxamed Sokeeye, Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, Xildhibaan Amiin Suleymaan Jaamac, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Ogaal, Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre. Laba maqan. Marka waxaan ku wareejinayaa la taliyaha sharciga ku wareejinayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.